Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamij gaar ah oo aanu maanta uga hadlayno gudniinka, iyadoo dowladda Ingiriisku ay kasoo saartay sharciyo, campaign ama olole ballaaranna ay wado hay-adda NSPCC oo ah hay-adda caruurta. Ubax baa noo sheegi doontee, Cruelty for Children oo UK ah kasoo horjeeda. Hay-addaas iyo ololaha ay wado ayaanu ku eegi doonaa. Waxaa kaloo barnaamijka noogu ah marti ah Ubax oo kamid ah xubno firfircoon oo ka shaqeeya communityada Soomaalida. Laakiin inta aanan barnaamijka u gudagelin, bal aan daawano cliptan yar oo laga soo diyaariyey FGM iyo sida wadamada Afrikaanka oo Soomaalidu ka mid tahay ay u arkaan ama ay uga dhacdo.
Well, I was 16 and it was a nice warm day, normal day. There was no idea it was going to happen. The room was already prepared for our cutting, because in Sierra Leone we call it the cutting. So in that room, as I laid on the floor, another friend of my mom, who's quite big, she sat on my chest. She almost is sitting to keep me quiet from screaming because I was fighting and like, what's going on? And at the same time, people are pulling my clothing and pulling my knickers. She came in with the knives and little blades in her hand, and a cloth was put in my mouth so I couldn't scream.
And my legs were spread apart, and I felt a sharp cut in between my legs. And after that, I screamed. I screamed so loud. As I speak to you, I can still feel the blade going to my skin.
Female genital mutilation constitutes all procedures that involve partial or complete removal of the external organs of the female genitalia for non-medical reasons. And in 99% of cases, the procedure is done without any anesthetic. Instruments could be broken glass, razor blade, scissors.
The time they do for me FGM, it was my father's mom, and I was 5 to 6 years. I was very young, and when my mom coming and find out, she was very angry and cried.
That day we were left by ourselves in that room for the next 4 days. I'm just crying. No one cleaned us up. We were still bleeding. My sore for me was just getting worse, but I couldn't tell anybody.
There are lots of complications that arises as a result of female genital mutilation. Shock, death, because girls can die from excessive bleeding, or even tetanus infection, because using the same razor blades or the same equipment for a group of girls.
As far as the Quran is concerned, there is nothing in the Quran which claims or states that we have to conduct female genital mutilation. It doesn't exist. There is no reliable or authentic sources or powerful sources in Islam which commands or which requires a young girl to undergo such a mutilation.
The Bible is very clear. There isn't any requirement. It doesn't make a woman more honorable. It doesn't make her more acceptable in the sight of God.
Up to today, we have problems. We thinking about always. Sometimes you are in the bus, you remember what happened when you were little. It's trauma. This is traumatic. You feel trauma.
After all of the ceremony, even when I came out, I become this very angry child. I feel humiliated. Most importantly, I felt a level of betrayal for my family.
Physically, emotionally, it has affected me terribly. There are times when I couldn't wash. That's how my depression got to a stage where for days on end I would just lay in bed.
I still have nightmares when I sleep. I have bad dreams of what happened to me 25 years ago. It stays with you forever, because the scars will not go away.
Female genital mutilation has lifelong effects on women.
The long-term effects include obstructive labor during pregnancy, as well as pain during sexual intercourse.
When I was having my 11-year-old daughter here in the United Kingdom at St. Thomas's Hospital, I was there for 4 days in labor because the area where they cut, that's the area that was supposed to stretch open. And because of the tissue and the way I was cut, there was no way for it to stretch. So it was time for me to give birth, but the baby would not come. At this point, I thought I was going to die.
There's just always this nagging, nagging pressure on your well-being and the flashback, the constant thinking what happened that day, these people, and I love them. I love my aunt, I love everybody, I loved my grandmother, but I don't think they know what it means to have to go through this later on. They say it's a good thing, but nothing was good for me.
Sometimes people do things not because they want to do wrong, but because that's all they've known. That's all they've seen. Sometimes they don't even know why they do it. And I think we now need to begin to speak to people one on one. I think we need to communicate more with communities.
My message is, don't do it. You are damaging your daughter's physical and mental health. We love our children. We want everything and every good thing for them. So we need to keep them safe and happy.
It is illegal in the UK. How many people are aware that it's illegal? How many people are aware that if they send their daughter on holiday to Egypt to get her circumcised there and come back, they have committed a crime? How many people? Not that many. How do you advertise? How do you tell people it is a crime?
This is a line that everyone can call and get help and talk to someone, feel safe, feel confident that all the information is confidential.
The person they will speak to will be very friendly, non-judgmental, understand that they might be struggling and that they might be worried about the shame associated, but we will not judge, we will just be there to listen and help as much as we can. And it really is about picking up the phone and just talking out about this issue.
My message would be, think about the health of your daughter first of all. How important is her health to you?
Don't forget that we have a scar that people don't see, unless I tell you about it. You see me, I'm a very happy person, you will not know that this is what I'm going through.
The NSPCC wants to eradicate child abuse. This is a form of child abuse and we need it to stop.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Yare oo warbixintaas ugu soo diyaariyey. Runtii waana fariin aada u culus baan leenahay hay-addan NSPCC oo caruurta in la xanuujiyo kasoo horjeeda iyo campaignkan wadana aad baan usoo dhaweyneynaa. Barnaamijka waxaa noogu marti ah Ubax Ige. Ubax, kusoo dhawo barnaamijka. Ubax Ige waa community worker, waa gabar Soomaaliyeed oo dabcan arrimahana wax badan ka og. Bal aan ku bilowno, dad badan baa isku qalqalda gudniinka fircooniga, gudniinka caadiga in laga hadlayo. Waa maxay horta FGM kan un dowladda Ingiriiska baryahan alla ku salladay?
Gudniin oo dhan way. Gudniinka dadka qaarkood waxay dhahaan gudniin sunni oo xanuun yar ah iyo wax yar ah, iyo gudniinka fircooniga oo arrin adag ah oo xanuun miran keena. Waxoo dhan waa mamnuuc. Sharciga wadankanna gudniin oo dhan buu kasoo horjeedaa.
Sharciga wadankan aan ku dhaqnaano, wadan baan deganaan jirno, dhaqan baa dadku lahaan jireeno, qayla kama yeerino, waa ayayooyinkeen iyo dadkii naga horreeyay waa lasoo guday. Maxaa Ingiriis dhex dhigay, daba dhigay arrinta tan?
Arrintan wadankeenana wuu ka socdaa in la joojiyo gudniinta. Gudniinta maaha wax fiican, dhib badanuu u keenaa gabdhaha markayna koraan. Dhibtii ma ka dhamaado markii gudniinkii ay ka fiicnaadaan. Ilmasida, dhiigga menstrualka, xanuun miran weeye, lifelong dhib weeye, mana aha wax fiican, faa'iidana ma u keenayso qof in la gudo oo female ah.
Iga waran ololahan marka la leeyahay Ending Female Genital Mutilation, ma wax UK keliya ku saabsan baa oo dadkan reer London iyo Soomaalida loogu daleeyahay, mise wax global ah, adduunyada dhan?
Waa adduunkao dhan, Soomaali kaliyana ma aha, wadamo badana gudniinta isticmaasha, ayagoo dhanna campaignkan waa global. Waxaa la rabaa in Africana laga joojiyo, reeraha iyo dadka wadamadaas ka yimidna inay fahmaan halkanna ma lagu suubin karo. Haddaana dalkaagii aadid oo kusoo suubisid, taasna sharci xumo weeye, waana lagu xiri karaa. Haddii lagu xirona 14 sano baa xabsi la gelina dadka gudniinka suubiya.
Hooyooyin badan baa laga yaabaa inay daawanayaan barnaamijka oo dhaqankii ku adag, inkastoo aanan boorinayn, aanan dhiirogelinayna, laakiin anuu cadcadeeye, gabadhayda yarta haddaan inta ka haysto Wardhiigle la tago, Xamar la tago, kusoo guto, xabaar soo joogo, soo noqdo iyadoo ordeysa, Ingiriisku madaalac bay qabsanaya? Ma sharci baan jabiyey?
Absolutely, ha, sharci xumo weeye, waa mamnuuc, mana wadi kadhid, wadanna ma aadi kadhid, mana soo gudi kadhid, mana qarin kadhid weeye. Haddana waxay keeneen dadka markay airportka aadaan, waa fariintaas waa la siinaa: haddaa fasax u tagtay oo aad waxaan ka fakaraysid, ha suubin, haddii kale dhib ba kuu soo socota.
Arrintan campaignka laftigiisu ma la oran karaa inuu keeno communitygii oo lasii daba dhigto gabdhihii yararka ahaa oo iskuulkii welfare officerku ay dhahaan si sibaad faniyaad u soconaysaa iyo oo loo sii fiirsado? Ma is leedahay iyaga laftooda victimize loo ku noqon karaa?
Maya, hadda aniga qualificationkayga waa social work. Social worker ahaana duty of care wax la dhaho, qof kasta oo ilmo la shaqeeyo, whether school, nursery, health visitor, social worker, askar, waa inay careka ilmaha ka fakaraan. Haddii oo qof ka walwalsan yahay ilmo oo school mise dhakhtar oo garanaya waxbaa khaldan, sharci weeye inay wartaas u fidiyaan socialka iyo askarta. Familygana investigation waa la gelina, waa sharci. Haddaa og tahay waxbaa khaldan oo ilmaha dhib loo geysan karo, waa in laga shaqeeyo.
Aada iyo aad. Waa taas dabcan waa lasoo dhaweynayaa. Waxaana isleeyahay daawadayaashu way fahmi karaan ilmihii wax ka qaldan yihiin oo danta ilmuhu ku jirta in lasoo dhaweeyo, laakiin dhinaca kalena waxaa la oran karaa wuxuu noqon karaa ul yaroo loogu soo gabado, excuse. Dadka critic waxay oran karaan guryaha Soomaalida lagu baaro, gabdhaha Soomaalida lagu iskuulaadka la dhaho, welfare officer inta jiro la gasho la dhaho ma lagu soo guday. Iyo arrintaa lafteeda seebaa looga hortegi karaa, professionalka loo wacyigelin karaa iyaga laftigooda?
Okay, so waxaas waxaa weeye horta in laga waloola ma aha. Wadankan sharci buu ku socdaa, sharciga oo dadka lagu maamulo oo dhahaysa FGM waa illegal, mana la suubin karo. Sharci dadkana loo talagalay inay ayaga iscaawiyaan oo cod haystaan oo isdifaaci karaan. Haddaa ogtahay inaadan khalad galin, waa doodi kadhaa, waa cadeyn kadhaa. Waxaadan suubin karin inaa aamustid, inaa dhuumatid, inaa iska dhigtid qof wax qarinaya, maadaama sharci jiro uu ku caawinayo, sharci oo ku difaaci karana wuu jiraa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa iga xasuusin mudana showgan waxaan uga hadlaynaa FGM show ama gudniinka oo campaignkan ololahan ballaaran ee ka socda. Haddii aad doonaysid ama aadba ka walwalsan tahay ama aad og tahay, nambarka shaashada ku qoran ayaad wici kartaa NSPCC. Waana number confidential, waxaad u sheegtid aad ku kalsoonaan kartid. Inta dad kale wacaan odhan maayaan Cambarolul baana soo wacday, Caashaa saas noo sheegtay. Marka waxa aad wacdaa waa wax xafidan. Haddii aad walwal ka qabtid, runtii ololahoo dhanba wuxuu ku salaysan yahay inaan ilmo yar Dhibaato loo geysan oo dhaawac loo geysan, intaas baa la odhan karaa. Kolay anigu aabbaan ahay, waan fahmi karaa. Dhinaca taleefanadana waa idiin furaynaa insha Allah, idinkoo fikirkiina soo gudbinaya. Bal qofka u horeeya aan fiiriyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aa walaal, magacaaga iyo meeshaad ka hadlayso, codkaaga kor noogu qaadan ku duceeyey.
Walaal, codkayga waxaan ka soo hadlayaa wadanka Faransiiska.
Halo.
Aa.
Aa walaal.
Faransiiskan walaal ka soo hadlayaa.
Faransiiskaad ka soo hadlaysaa?
Haa.
Haye, maxaad ku dari lahayd, walaal?
Dee walaal, doodaasaan bal wax ku yar darsan lahaayo.
Yaa walaal?
Doodaa gudistaan wax ku yar darsan lahaa.
Haye, soo daa fikirkaaga.
Dee walaal, marshuuc baabay noqotay, maaragtay, gudihii hablaha, maaragtay. Marshuuc bay noqotay, anigu kolleyba baan kasoo horjeedaa.
Mashruuc bay noqotay?
Dee haayo, waa marshuuc, dadku waa meel walba lacag baa laga dayay, ma og tahay?
Aa gartay.
Dee markaa bal sida diinteenu ogosha un hablaha loo gudo, hoostan hablahana ha laga dhamaado. Dee haddaynu sida wax walba sidii gaaladii ka dhigno, xaggaynu qabanaynaa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Hablaha hoostooda laga dhamaaday tiri, aniga halkaas dharbaaxay ugu dhufataan u malaynaya. Laakiin runtii barnaamijkan aad leedahayna waa project oo waa adduunyadoo dhan baa project, adduunyadoo dhan baa wacyigelin, adduunyadoo dhan baa qof walba doorkaaga cayaara. Haye.
Aniga
Asalaamu calaykum.
Waan usoo noqonaynaa. Hold, hold, hold that call for me. Gabadha waxay tiri Ha walaal, wax yar sug adoo raalliya, Ubax.
Asalaamu calaykum.
Gabadha waxay tiri project unbaad wadaan, gabdhaha hoostooda ka dhamaada.
Oh well, horta waxaa la rabaa in dadka fahmaan sharcigan 1985 ay soo galiyeen, then 2004 waa lasii adkeeyay. Haddana dadkii waxay dhaheen intaas to hadda qof la xiray ma jiro wadankan oo gudniintaas wuu socday. Gudniinta waa dhaqankeeni, waa fahme, laakiin dhaqan oo diin raacsan ma aha, dhaqan oo child abuse waxa la leeyahay soo dhexgala wuu yahay. Wuxuu ku fiican yahay campaignki wax weligiis laga hadli jirin baa hadda laga hadlaa, qof kastana waxbay sheegayaan.
Aad iyo aad waad ku qanacdaan malaynayaa gabadhii Faransiiska iga soo hadlaysay.
Halo.
Haa walaal, adigaa ku xiga, magacaaga, meesha ka soo hadlayso, soo daa.
Asalaamu calaykum walaal, Faadimo Suldaana la dhahaa, Birmingham baan kasoo hadlayaa.
Faadima, soo dhawow.
Faadimo Suldaana, walaalo.
Faadima Suldaana, soo dhawow. Haye, maxaad ku darsanaysaa?
Walaalo, marka hore waa idin salaamayaa.
Salaamullah.
Markeeda labaad xigta waxaa idiin sheegayaa waxaa fiican hortaro markii qof islaam wax loo sheegaya in diinta lagu dabaqo.
Waa garta.
Because annaga dad muslinaa nahay, kutub baan haysanaa, sunna haysanaa, waxaan haysanaa maxaa Nebi Maxamed calayhi salatu salaam in wixii uu noo soo jeediyey. Marka waxaa wanaagsan haddii dad jaahiliina ay jiraan caruurtooda gudaaya amba wax lagu xadgudbaya ay jirto in diiniyan aa ku waanisaan. Taasaa idin
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Faatimo. Dabcan diiniyadu iyo culummada iyo scholarsku inay ka hadlaan way fiican tahay, laakiin waxaan shaki ku jirin dadka professionalska, social workerska, Ubaxoo kale, gabar ah, fahamsan sharciga wadanka, inay fikirkeeda iyo taladeeda iyadoo kalena aanu soo dhaweyno. Ubax, ma isleedahay culummadu they should inay more ka cayaaraan roolka kan ay arrintan ka hadlaan?
Way ka hadlaan, way jiraan imaamo badana kasoo sheegtay. Cajaladii hadeeraad tustay dadka, nin oo diinta yaqaana ka hadlaya. Waa wax la ogyahay, hadduu Qur-aanka ku qoran yahay waa la cadeyn lahaa. Meel uu sheega in diin ku xiran yahay gudniinta gabdhaha ma jiro. Taas waa wax la ogyahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bal qof ku xigaan fiirino dhinaca taleefanada. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Haa walaal, ma ii gudbi kartaa walaal?
Waa Abuukar Cawaale, maanta dumarkii baan usoo dhigtaye, fikirkaaga soo daa.
Halo, asalaamu calaykum. Dumarkan baa ka hadlaysa, soo maaha?
Haa.
Magacayga waa Umu Khayr. Marka horta marka koobaad waa ku salaamayaa.
Salaamullah.
Waxaan kugu hambalyaynayaa sida Soomaalida ugu dadaashid.
Thank you.
Waxaan ku leeyahay good luck. Gabadha kale ku ag joogtana waa salaamayaa. Marka barnaamijkana waa barnaamij aada u fiican. Waxaan wax diintu qabta maahan, meelay ka keeneenna Soomaalidu lama yaqaano, waa Fircoon sheekadiisii. Marka iban sida sunnada hadday tahay wax dhibaataa ma lahaateen.
Aad iyo aad.
Marka waa kugu hambalyanaya, intaasaan rabaa inaan
Thank you very much. Pass the message, usii gudbi fikirkaas. Runtii in laga gudbo dhaqankaas old fashionka waa loo baahan yahay. And I'll hold the callerska cabaar igu kaadi, Maxamed oo gabdhihii oo dhan baa soo farabaxsanaya. Campaignkan, ololahan, maasha Allah, waa sidii gabadhii Faransiisku sheegtay, waa awl ayaantan xoog u socota. Campaignkan muxuu isku dayay inuu achieve gareeyo ama goalkiisa uu hiigsanaya waa maxay?
Waxaa la rabaa in eradication, in totally la joojiyo gudniin, inuusan ahayn waxaan ka hadalno wax waa hore la suubin jiray in la dhaho ultimately waa la rabi lahaa.
UK.
UK iyo Soomaaliya iyo Africa oo dhan, meelahoo dhan oo suubiya, eradication of FGM baa la rabi lahaa.
Soomaaliya, Africa, adduun oo dhan.
Ha.
Maasha Allah. Waa gartay, waa garateen baan u malaynaya. Waa global campaign oo adduunyadoo dhan hiigsanayso. Haddii aad ka walwalsan tahay ayaan leeyahay mar kale, nambarka shaashada ku qoran, NSPCC, hay-addaas ayaa la hadli karaa. Dad professional ah ayaa ready ah, confidential ah, oo idin diyaar idin laha inay caawiyaan. Waxaan ka hadalnay campaignka iyo dowladda policygeeda. Health wise, caafimaad ahaan, muxuu u geysan karaa gabdhaha?
Dhib weyn. Horta haddayba filinkii haddaa fiirstay waa arkay sida gabdhaha loo gudo. Horta dhib miiran weeye. Daawo ma la siiyo, marmar dhiig badanaa ka shubmado, sometime maba noolaadaan. Complicationska kadibna si xun sometime ay u xirxiraan, kaadidaa kustaagi kadha, infection badan oo noloshoodoo dhan ku dhacdhacaya. Markay koraanna xanuuntii iyo dhibkii ay soo mareen maskaxdu ugu jiraa, stress badan weeye. Ilma sida dhib buu u yahay, dhalashada babyga dhib weeye, qalniin badan u keenaa. Ma aha wax fiican, dhib weyn u yahay.
Caafimaad tabno. Waxaa laga yaabaa inay daawanayso hooyo Soomaaliyeed oo soo martay. And we love to hear from you haddii aad experiencegan aada soo qaadatay. Dhinaca teleefonadan mar kale ku noqonayaa, bal qof ku xiga. Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ha, walaalkay, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa?
Waxaan joogaa magaalada Belfast.
Magaalada?
Belfast.
Hay, TV-ga iska gaabi, soo daa. Belfast, soo dhawow. Campaignkana Belfast uu ka bilaabaan u malaynaya.
Haa, aad baan u salaamay Abuukar Xawaale.
Salaamullah.
Abuukar Xawaale mar walba waxaa u walaaltaa arrimo qoseeya bulshada Soomaaliyeed. Marka gabadha waa runteeda, waxa Islaam laha shaqo kuma lahan in mataqaanaa gabadha qaybo kamida jirkeeda la jarjaro. Marka waxay sababi kartaa dhibaatooyin fara badan hadday ahaato marka gabadha mustaqbal ay yeelato, uur ay dhasho kale, dhibaato fara badan bay dhihi lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalkay, fikirkaagana waa soo dhameynayaa. Dabcan waa la isku raacay sida aabbaha Soomaaliyeed ba sheegay, dhibaatooyin badan ayuu keeni karaa. Waana midaas runtii the aimka messagekan ama programkan loo sameeyey, waa in la gaarsiiyo daawadayaasha TV-ga Somali Channel FGM kow inuu yahay illegal. Legal wise, bal noo sharax, meeqay qaadan kartaa qofkii lagu qabto inuu practice meel yar inta furtay uu gabdhaha gudo, qofkii gabadhiisa qaado oo soo guda, maxay kala mudan yihiin sharci ahaan?
Maximum penalty oo xabsiga ah qof lagu qabto inay ilmahooda gudeen oo ku dhex jireen caawimaada 14 sano weeye. Qofka gudniinka suubanayo wuxuu ku xiran yahay askarta iyo evidence-kay keenaan, laakiin 14 sano wax ka yar ma moodahay inuu jiro.
Waad maqlaysaan, 14 sano runtii waa sentence aad u adag. Muhiimaduna waxa weeye not in culture ama dhaqan Soomaaliyeed la taagayo. Waana in la ogaadaa runtii dhaqan Soomaaliyeed keliya ma wadamo badan oo Asia and Africa oo dhaqankan lahaan jiray baa jiray, inkastuu kasii dhimanayo. Waana muhiimaduna waxa weeye in la israaciyo aan caruurta dhibaatooyin loo geysan, qaas ahaan gabdhaha. Bal qof ku xigaan u gudbayaa. Taleefonka. Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Ha, calaykum asalaam Abubakar.
Ahlan wasahlan.
Abubakar, ina waan ku salaamayaa walaal. Waxaa la yidhahdaa Xalimo Abubakar. Waxaan ka hadlayaa Kuwait, ma garatay?
Xaliimo Abubakar, soo dhawo walaal.
Walaal, waan ku salaamayaa, waan ku salaamayaa Abubakar Cawaalow, halyaygii hooyadii dhashow, kaan weligii hooginow, Ilaah baa joojiya qaadka kii joojiyow. Waan kuu duceeye, Ilaahay khayr ha kugu sima akhriya adduunkaba.
Aamiin hooyo, aamiin hooyo. Adigana Allaha ku cafido. Maanta dumarkii
Waan ku Waan ku salaamayaa, aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa. Inta hooyo kuu ducaynaysa, aabba kuu ducaynaya, ee ehel kuu ducaynayana Allaha ku aqbalo.
Aamiin hooyo, aamiin hooyo, aamiin hooyo. Idinkana Allah idin xafido.
Baaraka Allaahu fiik, baaraka Allaahu fiik.
Jazaak Allah hooyo.
Wallaahi haddii wiil adigoo kale inoo dhalan lahaa, adduunyadu sidaa may ahaateen.
Way joogaan, way badan yihiin, tifiyadiisa soo fariisan mooye. Hooyo, insha Allah khayr Allah ku siiyo, Allah ku xafido insha Allah. Hawsha
Allah ku xafido, Allah ku adig iyo hooyadii ku dhashay iyo ehelkaaga iyo ehelkeena iyo daladkeena iyo dadkeenaba.
Amiin hooyo, amiin hooyo. Xalima Abubakar from Kuwait, aad baan kuu salaamayaa.
Xusuuso, xusuuso, hal kelimadahaygaana xusuuso had iyo jeer.
Xaliima Abubakar waaya hooyo, waan xasuusanayaa. Khayr Allah ku siiyo insha Allah. Maxamed Yara, waxaan kaa codsanayaa Xaliima Abubakar inaad nambarkeeda ii qortid bas. Hooyo, anaa kula soo hadla. Khayr Allah ku siiyo. Aad baan ku uga mahad celinayaa hooyadaas. Runtii dabcan arrintii qaadka bay hawshani daba taallaa, oo runtii la oran karo waxay gilgishay ama ruxday qulubta Soomaaliyeed oo dhibaato aafo weyn u haystay. Laakiin let's concentrate barnaamijkan iyo goobtan aynu u fadhino, aynu fikirkeena kusoo celino. Waa gudniinka fircooniga oo laga hortegayo, oo ololahan FGM ka loo bixiyey oo laleeyahay ha la joojiyo caruurta dhaawaca iyo dhibaatada loo geynayo. Hay-addaas shaashada ku qoran ayaad ka wici kartaa wax alaala wixii walwala oo arrintaa ku saabsan. Ifraxan kuu soo noqdo. Consequencega healthiga waan ka aragnay, legalka waan ka hadalnay. Haddii la fiiriyo waddanka waxaa ka jira child abuse ama child protectionka, bolosiyo badan baa kasoo baxa. FGM kuma waa la oran karaa waaba child abuse kii u weynaa?
Wuu yahay child abuse. Sharciga suu wadankan u shaqeeyo, FGM waa damage oo gabdhaha la gaarsiinayo, therefore waa child abuse. Child abusena sharciga wuu diidsan yahay, so sharci adag baa soo maraya dadka haddayan iska joojin waxaan.
Aad iyo aad. Waad maqlaysaan, haddii aad ka walwalsan tahay waa nooc min al abuse, waa abusekii xumaa baa la oran karaa. Haddii aad ka walwalsan tahay ama garanaysid ama taqaanid, nambarkaa shaashada ka qoran ayaad wacaysaa. Dad professional ayaa halkaa kaa caawinay, waa hay-addaas NSPCC la yiraahdo. Annaguna Somali Channel haddaan nahayna oo dadweynahan hanuuninaa, hagaajinaa, danta u hagnaamiyey lahayd ama tubta toosan baan u tilmaanaa. Intaas un baanu gudbinaynaa. Waa barnaamij aan uga hadlayno FGM-ka ama gudniinka ayaanu maanta ku dhex jirnaa. Wixii kale oo faahfaahina emailka shaashada ku qoran ayaad kusoo diri kartaa. Bal qof ku xiga ayaanu fiirin doonaa insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaal, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa?
Walaal, London baan kasoo hadlayaa. Waa idin salaamayaa adiga iyo gabadha walaashay ah Cawaale. Adiguna kule waxaa tahay nin u taagan Soomaalinimo, waana kuugu hambalyeynaynaa. Waa Nadiifo Cali oo London kaala hadlaysa.
Salaamullah Nadiifa, soo dhawow. Nadiifoy, intaada ugu galagelin, maanta oo dhan NSPCC iyo FGM baan ka hadlaynay. Dhowr mar baan ka dhawaajiyey gabar Soomaaliyeed. Waxaan raadinayaa experiencegaan soo martay oo oran karta bal anaa soo maro dhibta arkee, bal soo daa fikirkaaga.
Horta annaga haddaan Soomaali nahay, markaan wadankeeni joognay, horta waa wax hooyo walboo Soomaaliyeed ee gabadha u dhalata ay ku faani jirtay inay gabadheeda sunayso ama ay isbitaalka geyso, ay soo gudato. Marka annaga markaan qurbihi usoo yaacnay, annagoo dhalinyara ayaan qaarkood soo galnay qurbihii. Markii hooyadii Soomaaliyeed ee shalayta hooyaday markay gabadhayda anoo ah soo sunaysay, ma ay dhehaynin gabadheeda qalad baan u geystay.
Aada iyo aad.
Marka annagii qurbihii haddaan soo galnay, wixii waa la qabsanay. Annagoo dhalinyaraho yaryar baa imaanay. Anigu ilmaan dhalay, gabadhayda anigu ma aan gudin, because waxaa wax walba looga caado qaataa meesha aada u taalo iyo diinteyna ma ogoshahay ayaa loo raacaa. Diinta muslimkuna ma qorayso gabadha in kuma ay qorno gabadha in la gudo, oo micnihii sidii hooyada Soomaaliyeed wanaagga ee noo sameynaysay diinteyna kuma ay qornaa. Marka aniga horta anoo dhankii hooyadana fiirinayo, hooyada xumaan horta nooma geysanin. Gabadhaada sida uu dhaqanku qabo kula dhaqan bay naga ahayd.
Aada iyo aad.
Laakiin hadda markaan qurbihii imaanay oo aan aragnay ilmo Soomaaliyeed oo fara badan oo dalkoodii loo geynayo, xataa holiday loogu wado, in loo geliyey in la gudaayo camal, oo hooyadii Soomaaliyeed ilmihii laga reebtay ama ilmihii dawladda kala wareegtay wadankan socialkii, oo dhibaato ay la kulmeen ilaa waraaqo cadayna la keenay, oo iilin bay ka dhacday, meelo badan ay ka dhacday iyadoo caruurteedina soo gudan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Cawaale, adigu halyey baa tahay. Waxaa lagaa rabaa inta aan dhanka kale la aadin inaad wacyigelin fara badan aad samayso, ayadoon socialka lagu xirin oo meel walbana mashruuc laga dhigin, ilaa hooyada Soomaaliyeed ee indhe xiran. Cawaale, inaad adigu caawisaa lagaa rabaa oo aad samayso koo wacyigelin, ayada oo lambar aan cadaan la xiriirayna ama socialka ama jaila la abusgareyn hala aadin. In adeerow inaad taas ku caawisaa lagaa rabaa haweenka Soomaaliyeed. Halyeeyaadna tahay, taas ku dhaqaaq inta aan cadaanka la aadin. Adigu wacyigeli haweenka Soomaaliyeed. Ma fahantay?
Nadiif,
Haddii kale hee.
Nadiif, aad baad u mahadsan tahay. Dhowr point oo aada u qurqurux badan baad samaysay. Cawaala surgery yaroo samee bal adigu bal dadka caawi bay tiri intaada NSPCC u gudbin. One point oo crucial ah ay samaysay. Dabcan sida ay Nadiifa sheegtay, dhaqankeenii hooyada Soomaaliyeed markay gabadheeda gudanayso proud moment ahayd, daange iyo buskud waxbaa la samayn jiray. Waa gabarnimay markaas bilaabi jirtay oo wax lagu farxo waxay ahaan jirtay. Runtii hooyadaasi for the benefit ama danta gabadha iyadoo wada oon xumaan marna ka wadin iyo ilmahaaga heedkaree bay u samayn jirtay. Laakiin waqtigii waa isbedelay, dadkii cilmi baa la bartay, waxaa la ogaaday waxyaalo badan oo caado ahaan jiray in laga gudbay oo aysan aan noqonin diinta Islaamkana shaqo ku lahayn, dhaqan yaroo dad waa barteen ay ahayd. Gabadhaas laga soo gudubiyey. Gabdhaha hadda waad aragtay, intooda badan waa soo wacay soo dhahaysay, "Anigu gabadhayda ma gudayo, anigaygana aabbaan ahay, gabadhayda ma gudayo." Laakiin the question is victimization amuu ka dhacaa. Number of Somali baa waxay tagaan ka taga holidayda wadankii gaara, gabdho yaryar, gabdheheena maasha Allah caruuro badan bay dhalaan, toddoba, saddex, afar iyadoo jiidaysa oo airport kasii duuleysa. Dadkaas sidee baa to make sure inaan la victimize garayn, because waxay ku jiraan circleka la oran karo risk for FGM, in la hubiyo sidee baa lagu hubin karaa?
Ha, taas waa run, waa dhib, waana waxaan ka shaqeeyo hadda communitygeyga oo Camden ah. Councilkan la shira across wadankan, counciladoo dhan baa lasoo loo warbixiyay FGM inay wax ka qabtaan, policy qortaan. Dad badan oo communityna way jiraan, tuulooyinka oo dhan Somali communities badanaa jira, campaigns badanaa jira, dad dadka caawiyaa jira. Aniga waxaan dhihi lahaa dadkeena oo professional ah inay la shiraan, inay u cadeeyaan victimization ma rabno. Qofka sharciga, they have rights, rightskooda xaq bay leeyihiin in la caawiyo. Haddii aad dareemaysid in dhib lagu keenay, community Somali u tag, lawyer u tag, CAB, Citizens Advice u tag, caawimaad oo qof kuu hadli kara soo hel, wayna ku caawin karaan. Haddii aad aragtid in lagu dhibayo, ka hadla, ka dooda, MP-giina la hadla, sharci baa jira oo ku caawin karo. Haska aamusin, dhibtiina ha qarsan. Soomaalida dhaqankeena inta badan waa qarinaa dhibteenna, ma rabno inaan shame dareenno in dadka businesskeena galno, laakiin marmar caawimaad waa loo baahan yahay. Caawimaadana confidential weeye. Haddaa communitygeena timaadid, waa ku caawinaynaa, warkaagana waa warkaaga, qof kale ma ogaanayo. And same with any organization.
Maasha Allah, waad maqlaysaan gabadhii walaashay tiri Nadiifo, Cawaalow intaada NSPC da u tilmaamin meelo ka sokeeya. Dabcan dad professional ah oo Soomaaliya oo arrintan wax badan ka og baa jira. La xiriira ayaan leeyahay. Community center walba waxaa la oran karaa FGM ku waa very wide, aada loo publish gareeyey oo mediada door weyn cid walba ay gaartay iyo xaafad walba. Marka help iyo support waa diyaar, loo kale waa diyaar. Numberkaana waa hay'adda ugu weyn oo ololahan aan waday. And coming back to NSPCC da, roolkooda muxuu ka yahay iyagoo shaqada ay ku leeyihiin gudniinka iyo NSPCC gan horboodaysa un campaignkan, maxay qabtaan iyagu?
Hadda dowladda NSPCC-ga waxay ula shaqeeyaan NSPCC ilmahay caawiyaan, ilmo kasta oo abuse laga baqayo, dhib marayo. FGM waa tiri child abuse baa loo arkaa, wuuna yahay sharciga wadanka suu u sheego. NSPCC waxay yihiin albaab oo dadka furi karaan caawimaad hadday u baahan yahay, hadday ka baqayaan qof baa raba inay ilmahayga iga gudaan, anaa ka walwalsan, wax qof baan ogahay oo raba inay waxaan ku suubiyaan ilmahan, waana xaq daro, waa la wici karaa, warkaa siin kadhaa, ayagana investigation iyo caawimaad bay dadka siiyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa loo bayaamiyaan u malaynayaa. Bal gabagabadii barnaamijkana waa soo gaarnay. Bal qofka ama labada qof oo ku xigta aanu fiirino dhinaca taleefonka. Hello, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye walaala, babow, soo dhawow. Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, waxaa la yidhaha Suldaan Caseyr, waxaan ka soo hadlayaa London.
Suldaan Caseer, maanta dumarkii bay nala gashay. Maxay kula tahay fikirkan arrintan gudniinka?
Walaal waran, arrintan horta anigu hadda bartamahan kaga soo dhacay, laakiin ujeedada waan fahmay. Arrintan waa soo dhaweynayaa, laakiin ujeedada aan usoo hadlay waxa weeyaan qof kasta horta Soomaaliya wuu ka warhayaa, laakiin waxaan doonayaa magaca in la bedelo oo halka marka lasoo hadlayo la yidhaahdo gabdhaha la gudo, in ereygaa la bedelo baan doonaya, la yidhaahdo gabdhaha la googooyo. Gudniinku saxa waa ka ragga weeyaan, laakiin gabdhaha lama oran karo waa la guday. Waxaa la yidhaha gabdhaha la googooyey oo jirkoodii lagu cayaaray, in magaca loo bixiyo baan anigu ku talin lahaa. Wixii waxaa sameeyana waan kasoo horjeedaa oo sidaa gabdhaha maarata dhibta u geysta dibad iyo gudo. Arrintaasna aad baan usoo dhaweynayaa, dhammaantiinna waan idin salaamaya.
Suldaan, oday weyn oo Soomaaliyeed oo hadalkiisu miisaan leeyahay tahay, malaayiin qof baa daawanaysa. Gabar baa u horeyso Faransiis ka soo wacday, gabar kalaa ku xigtay oo iyaduna tiri culummada iyo ragga waaweyn iyo arrintana ka hadlaan oo diintu waxay ka qabtay iyo dhaqankeenna. Bal fursad baan ku siinayaa, gabdhahan la jarjarayo waa sida aad hadalka u dhigtay, maxay diinteenna iyo dhaqankeennu ka qabaa?
Way iska cadday arrintaas, wax badanna way ka hadleen. Diinta meelay kaga soo aroorto iyo meelay ka jirto midna ma jirto. Xitaa xadiis laleeyahay waa daciif xitaa kuma jiro. Way iska badaa xadiisyada yani mutafaqa oo laisku raacay, xitaa kuwa daciifka lama meel daciif xitaa uu kaga jira xitaa ma jirto. Marka waxaan waa dhibaato maaragtay ummadda Soomaaliyeed iyo wadamo kaleba ku habsatay. Marka arrintan in laga tanaasulo, wadaadaduna way ka hadleen, haddana way ka hadli doonaan. Aniguna hadda nin oday aan ahay oo maaragtay caruurna leh, gabdhana leh, mana aan samayn, mana samaynayo, mana ku tali jiro, mana cidnana kula talin maayo. Marka waxa weeyaan gabdhaha hooyooyinka, khusuusan weliba waddankan aynu joogno ama Yuruba, la dhuunta oo dhulkii la aada oo hadhowto ay carruurtan waa yaryar tahay, intii carruur kale la sheekaysan yidhahdaan anigaa waa laysoo guday, hadhowna halka reerkii ba iyo hoog uu kaga yimaado, ha iska daayeen oo ha iska ilaaliyeen. Waxaas caado xun weeye, gabadha uma wanaagsana koritaankeeda, maskaxdeeda. Yani hadda waa aragtay mararka qaar tiifyada wax lasoo saaraa gabdha ooyaya oo islaan yani makiinad intay jeebka la soo baxday waxay allaale waxay ku samaysay waxay qabtaan la garanaya ku gogoynaysa. Marka arrintaasna ha lagu daro oo ha lagu xishmeeyo gabdhaha la googooyo. Wiilasha weeye kuwa la yidhahdo wiilasha la guday ama la gudayo, laakiin gabdhaha ha loo bedelo gabdhaha la googooyo oo lagu cayaaro baan anigu hadalka soo gabagabeynaya.
Aad baad umahadsan tahay, Suldaan. Waa gabdhaha la googooyo, runtii waa kelmad culus. Recommendationkaasna waa u gudbinaynaa FGM iyo NSPCC ba in more kelmado ka culus kelmadan gudniinka loo raadiyo. Maxay kula tahay fikirkaaga?
Wuu saxsan yahay, aada iyo aad waa raacsanahay wuxuu yiri, waana war fiican. Aabbooyinkana waa loo baahan yahay aabba inuu sheego waxaan waa wax xun, ilmihiisana muu u rabo, haweenkana inay isla shaqeeyaan oo nimankana la hadlaan oo communityga oo dhan isku imaadaan.
Aada iyo aad haddii aad u baahan tahay arrimahan iyo wax ama aad ka walwalsan tahay wax quseeya gudniinkan iyo jarjaridan iyo waxaa kuu diyaara dad counselors ah, adwaano ku siin karaa, kaala talin karaa 24/7, 24kii saac, toddobada maalmoodba ku diyaara. Waa free phone number weeye, waa free advice weeye, talo bixin free ah. Numberkaa shaashada ku qoran ayaad ka wacaysaa. Sidoo kale waxaad daawan karta, geli kartaa websitekaas nsbc nsbcc.org.uk/FGM na waad geli kartaa. Emailkooduna waa kaasa. Marka wixii information oo dhan halkaas ayaad ka heli doontaan. Bal dhinaca taleefonka gabagabadii baan ku jirnaa. Kow, allo, asalaamu calaykum.
ها، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye walaalay, maanta idinkii baa idiin soo dhigtay. Fikirkaaga iyo magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal horta cawaala salaamo.
Salaam.
Adiyo gabadha walaalo. Waxa weeyaan wallaahi waa arrin muhiim in laga hadlo. Kolley horta waalidiintana Ilaahay ha cafiyo oo waxay jaahiliyada u geysay, laakiin iminka dadku waxbay barteen, aqoon badan bay yaqaanaan, diintii la bartay. Marka anigu de uma malaynayo gabadh caqli leh oo cilmi leh oo diin leh oo ilmo ay dhashay googoynaysa, waa ka odaygu sheegay. Marka waxa weeyaan waxaa laga qaatay gudniinka Fircoon oo sheegtay inuu yahay ana rabbikum la qaatay. Maxaa u malaynaysa qofka markaa dhaqankaa dabaqa ee shabaha? Muxuu yidhi xadiiskii rasuulku?
Qofka marka Fircoon bayba ka mid ahaanayaan dadka hadda gabdhaha googoynaya.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan si Ilaahay laga cabsoodo, Ilaahayna loo noqdo. Yacni diintii Soomaalidu way qaloocan tahay. Diinta wax kastaba kitaabka iyo sunnada ayay ku taallaa. Marka waxa weeye wax xaaraano Ilaahay uu qofka bini-aadamka soo raaciyey jirto. Marka waxa weeyaan anigu waxaan odhan lahaa Ilaahay ha loo noqdo. Tanna waa shaqadii Fircoon. Fircoon oo sheegtay inuu rabbi yahay. Marka waxa weeyaan de qofkii u bareeraya inuu ninkaa ilaahnimada sheegtay raaco, dee waa dhaqankiisa iyo ha raaco. Dee qof inuu Ilaahay waaxid yahay ogna, dee dhaqan diinteena iyo sunnadeena ku haysan ha ka hadho aan odhan lahaa. Anigu aad baad u salaaman tihiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Very good point. Runtii waa fariin aada u culus. Gudniinka fircooniga baa la yidhi, haddayba Fircoon ka timid, way dadku u raacayaan? Horta waa su-aal isweydiin mudan.
Waa humanka wax la suubiyo waa laska suubiya. Qof ma weydiiyo xagee ka yimid, maxaan u suubinaynaa. Markii campaignki la bilaabaa las weydiiyey maxaan u suubinaynaa, xagee ka yimid, muxuu anaga noo soo raacay. Hadda waa su-aal aniga ma ka jawaabi karo. Fircoonka waqtigiisii kumayaal sano weye, mana ogi waxaan u raacsannahay, laakiin waa raacsannahay, waana in la bedelo.
Absolutely, waa in la bedelaa. Waa sida la sheegay, aayad qur-aan oo kusoo aroorta aan qur-aan ku taalla ma jiro, hal xadiis oo kusoo arooray walaa mid daciifana ma jiro. Marka runtii arrintaas waa in laga fooljignaadaa. Waxaa iga xasuusan mudana, ma aha FGM ku ama gudniinkani sharciyadani mid khuseeyo keliya reer London iyo reer UK keliya maaha, waa global. Ama Wardhiigley joog iyo magaaladii Muqdisho, ama Burco joog, ama Hargeysa joog, ama Garowe iyo Gaalkacyo joog, ama Kismaayo iyo Jamaama joog, lama gudi karo gabdhaha. Inkastoo ay meelaha qaarkood arag tahay sidii macnaha sharcigaas lagu fulin lahaa. Wadamadan runtii waxay isku dayayaan inay arrintaas ka hortagaan. Hay-adana waa education iyo wacyigelin iyo inay dadka u sheegto waxa kale inaanay dadka u ficnayn. Waa NSPCC helplinekaas ku qoran shaashadda ayaad wici kartaan wixii more information ah. Gabagabadii baan soo gaarnay, messagekaaga ugu dambeeya fadlan.
Waxaan dhihi lahaa dadka inay xasuustaan hadda campaign weynaa socda. Waa sharci xumo in la gudo gabdhaha, waa lagu xiri karaa 14 sano, waa in la joojiyo.
14 years, 14 sano ayaa lagugu xiri karaa. Runtii waa sentence aada u dheer. Ha ka qayb qaadan, ha gudin, wadankan ha ku gudin, wadankii ha geenin. Sidoo kalena ma olo garanayno, community ahaan haddaan nahay ma yeelayno ama uma dul qaadanayno in dadka la dhaho group box inta la geliyo reere FGM weeye ama reere gudniin bay u socdaan. Xaq baad u leedahay, wadankaaga waad u travel garayn kartaa adigoo caruurtaada wata, laakiin inaad arrimahaas ka dheeraato unbaa muhiima. Waa barnaamijkan FGM oo gudniinka aanu ku eegeynay, annagoo eegeyna danta dadka iyo bulshada ay ku jirto, sidoo kalena ololaha iyo campaignka iyo dadka wadana soo dhaweynayno. Waxaan leenahay nambarkaa shaashada ku qoran ayaad wixii more information ah, wixii kaloo aad hadaad ka walwalsan tahayna website-ka Maxamed Yar aan tusi doone. Haddii aad ka walwalsan tahay, haddii uu walaac kaa hayo, haddii aad is leedahay tale iyo fikir baad kusoo korin kartaa, sidii ninkii odaga ahay oo yiri gudniinka laga daayay gabdha jarjar ha loo bixiyana, website-kooda ayaad geli kartaa, waa nspcc.org.uk/FGM. Halkaas ayaad wixii akhbaaraa ka fogaada, ka dheeraada ayaan idin leeyahay. Waa aniga Nasro, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waan Ubax Cigaal, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Waan ogahay Sabti inay tahay weliba ay kuga adkayd, laakiin danta bulshada adoo wadaa timid. Thank you very much. Waa Maxamed Yare oo dhinaca farsamada, Maxamed Genius oo mar walba isugu kay soo dubarida. NSPCC ayaa barnaamijkan noo fududeysay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Well, I was 16 and it was a nice warm day, normal day. There was no idea it was going to happen. The room was already prepared for our cutting because in Sierra Leone we call it the cutting. So in that room, as I laid on the floor, another friend of my mom, who's quite big, she sat on my chest. She almost is sitting to keep me quiet from screaming because I was fighting and like, what's going on? And at the same time, people are pulling my clothing and pulling my knickers. She came in with the knives and little blades in her hand, and a cloth was put in my mouth so I couldn't scream.
My legs were spread apart and I felt a sharp cut in between my legs. And after that, I screamed. I screamed so loud. As I speak to you, I can still feel the blade going through my skin.
Female genital mutilation constitutes all procedures that involve partial or complete removal of the external organs of the female genitalia for non-medical reasons. And in 99% of cases, the procedure is done without any anesthetic. Instruments could be broken glass, razor blade, scissors.
The time they do for me in FGM, it was my father's mom, and I was 5 to 6 years. I was very young. And when my mom coming and find out, she was very angry and cried.
That day we were left by ourselves in that room for the next 4 days. I'm just crying. No one cleaned us up. We were still bleeding. My sore for me was just getting worse, but I couldn't tell anybody.
There are lots of complications that arises as a result of female genital mutilation. Shock, death, because girls can die from excessive bleeding, or even tetanus infection, because using the same razor blades or the same equipment for a group of girls.
As far as the Quran is concerned, there is nothing in the Quran which claims or states that we have to conduct female genital mutilation. It doesn't exist. There is no reliable or authentic sources or powerful sources in Islam which commands or which requires a young girl to undergo such a mutilation.
The Bible is very clear. There isn't any requirement. It doesn't make a woman more honorable. It doesn't make her more acceptable in the sight of God.
Up to today, we have problems. We thinking about always. Sometimes you are in the bus, you remember what happened when you were little. It's trauma. This is traumatic. You feel trauma.
After all of the ceremony, even when I came out, I become this very angry child. I feel humiliated. Most importantly, I felt a level of betrayal for my family.
Physically, emotionally, it has affected me terribly. There are times when I couldn't wash. That's how my depression got to a stage where for days on end I would just lay in bed.
I still have nightmares when I sleep. I have bad dreams of what happened to me 25 years ago. It stays with you forever, because the scars will not go away.
Female genital mutilation has lifelong effects on women.
The long-term effects include obstructive labor during pregnancy, as well as pain during sexual intercourse.
When I was having my 11-year-old daughter here in the United Kingdom at St. Thomas's Hospital, I was there for 4 days in labor because the area where they cut, that's the area that was supposed to stretch open. And because of the tissue and the way I was cut, there was no way for it to stretch. So it was time for me to give birth, but the baby would not come. At this point, I thought I was going to die.
There's just always this nagging, nagging pressure on your well-being and the flashback, the constant thinking what happened that day, these people, and I love them. I love my aunt, I love everybody, I loved my grandmother, but I don't think they know what it means to have to go through this later on. They say it's a good thing, but nothing was good for me.
Sometimes people do things not because they want to do wrong, but because that's all they've known. That's all they've seen. Sometimes they don't even know why they do it. And I think we now need to begin to speak to people one on one. I think we need to communicate more with communities.
My message is don't do it. You are damaging your daughter's physical and mental health. We love our children. We want everything and every good thing for them. So we need to keep them safe and happy.
It is illegal in the UK. How many people are aware that it's illegal? How many people are aware that if they send their daughter on holiday to Egypt to get her circumcised there and come back, they have committed a crime? How many people? Not that many. How do you advertise? How do you tell people it is a crime?
This is a line that everyone can call and get help and talk to someone, feel safe, feel confident that all the information is confidential.
The person they will speak to will be very friendly, non-judgmental, understand that they might be struggling and that they might be worried about the shame associated, but we will not judge, we will just be there to listen and help as much as we can. And it really is about picking up the phone and just talking out about this issue.
My message would be, think about the health of your daughter first of all. How important is her health to you?
Don't forget that we have a scar that people don't see, unless I tell you about it. You see me, I'm a very happy person, you know. You will not know that this is what I'm going through.
The NSPCC wants to eradicate child abuse. This is a form of child abuse and we need it to stop.